Meeshaan dad baa ku howlan oo Yaasiin Fari, xildhibaan Yaasiin Fari ka mid yahay, nin qaraabadan uu yahay.
Waana waxaan aad uga xunnahay Xasan oo ka dhashay beesha Wacaysle inuu saas maanta loo galo, aadana uga xunnahay. Kuna hadlaya magaca reer Siyaad iyo reer Cali Siyaad, duudo iyo dibad meel kastoo joogaanba, waxaan dacwad ka nahay dhul Cali Siyaad Gundhur uu leeyahay oo dhaxal u lahaayeen reer Cali Siyaad Gundhur, oo goof ahaan looga qaaday oo dowladdii Siyaad Barre la wareegtay. Kadib muddo kadibna markii dowladdii ay ka noqotay oo ay shakhsiyaadkiisa dacwo ay qorteen reer Cali Siyaad, agoontii ay qorteen, madaxweynaha u qorteen, madaxweynihii 1900 bishii shanaad 1900 bishii shanaad 1989-kii ayay dacwo u qorteen Maxamed Siyaad Barre agoontii. Isagana wuxuu soo qoray warqad u soo qoray mushibyo oo ku sheegayo in haddii laga noqday aqoonta reer Cali Siyaad loo dhulka la siiyo. Waxaa loo qoray kaaliyaha guud xisbiga, isagana wuxuu qoray warqad. Shaqaaq oo markaas joogay qaybta howlaha guud mushibyana warqad uu qoray. Howlaha guud wuxuu u soo diray hubin Maxamed Cali Xaaji oo markaas joogi jiray u soo qoray. Maxamed Cali Xaaji warqaday qoran ay ku sheegayaan in dhulkaasu ay macnaha reer Cali Siyaad leeyihiin, soona kontrooleen, ayna ku taalo labada wadada ee dhexmartay Jabal Daauud, dhinaca Sheekh iyo dhinaca Wadhigleyba. Warqadii Siyaad Barre u qorayna waa taa, Siyaad Barre saxiixiisa, waana Nuul Osto oo hore u qoray waay. Warqadaasna waxay ku socotay Cali Ogaas Cabdulli, duqa magaalada. Marka kaalihii xisbigeena asagana warqad buu qoray. Si kastoy tahayba, dhulkaasu ayay dacwooyinkii iyo noo socdaan oo madaxweynihina noo soo fasaxay wali hala siiyo aqoonta reer Cali Siyaad ayaa dagaalka nagu dhacay. Dagaalkii Cali Siyaad Gundhur haddii dib loogu noqdo, wuxuu ahaa nabadoonkii 1920 ilaa iyo 48 ayuu dhintay. Taariikhdiisa haddaan wax yar ka sheego, waxaa ka mid ah SYL markii la dhisay, ururka SYL markii la dhisay, waxay u baahdeen 43, waxay u baahdeen club ay ku shiraan. Cali Siyaadna gobolka Banaadir dadka jooga dhan oo nabadoon u ahaa, maadaama Abgal uu nabadoon u noqday. Waxaa dhacday in ay SYL ka cabsatay inay Ingiriiska markaas joogay ay warqad u qortaan oo yidhaahdaan club aan rabnaa. Warqadii waxay u keeneen Cali Siyaad ee dhahan adaa la hadli karee ee warqaddaa noo geey. Isagoo qaaday wuu geeyey goboratoori, wuu u siixay. Markii soo dembi maaha, dadkan xornimo doon waaye, warana dadkana wakiilkaaga ahaa, waxay rabaan waa kuu sheegay, diid ama yeel. Nin wuxuu waataa xornimada saas usoo dagaal u ahaa. Waxay ahaataba dhulkii waxaa dhacday in rag ay ka soo qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh oo xildhibaan Yaasiin Farey uu soo siiyey, taasoo bog lagu noqotay madaxweyne Xasan, asagoo dadka kala yaqaano, deegaanka kala yaqaano, nin xildhibaana oo dhulkana dhul Maxamed Cadde, Cali Siyaad Maxamed Cadde ah, Maxamed Cadde u badnaayeen, inuu soo siiyo ninka la yiraahdo Siyaasi Farey. Waxaan u qaadanay inaan dhexdeena inaan dagaalo u rabno. Aadaan u xunnahay taas. Dhulkaasu ma gadmo, ma iibsamo. 10 dabaq haddii laga dhiso, maxkamaddana waa geynayna, documenti abukato oo qabsanayna, Nuur Osto horena waa haysanay. Nuur Osto madaxweyne ka dambaysan tu hore tu ma baabi'in karto. Waxaan leenahay, waxaan dacwo ka nahay dhulkaas ragga qaybsaday ee sidii sharci darrada ku qaybsaday, waa ka xunnaha. Kana yeeli mayno. 10 dabaq hadday ka dhistaan, ninka gatoo dhulkaas 10 dabaq hadday ka dhis, waa kaa duminaynaa. Maxkamad dacwo ma ka daaleyno, ma ka daaleyno. Waana waxaan aad uga xunnahay Xasan oo ka dhashay beesha Wacaysle inuu saas maanta loo galo, aadana uga xunnahay.
Annaga waxaan madaxweyne Xasan ka codsanaynaa, cod dheer iyo cod gaaban aan ugu sheegaynaa, codsi aan u dirsanaynaa madaxweyne Xasan. Asagaa ulil amri ah. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum.
Duulka Alihi nabi rumeeyo, Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, ulul amrikiina adeeca. Annaga Xasan madaxweynea tahay, ulul amriyaa tahay, waa ku adeecsannahay. Adeeca aan ku adeecsannahay, waxaan kaa rabnaa Ilaahay wuxuu ku siiye waayo, waxa annaga ku siina ma aha. Adigana waxaa lagaa rabaa sow Ilaahay uu kaa rabo inaad yeesho. Cabashadaa maanta aan gudbinayno iyo cabasho dacwadaan maanta aan soo gudbinayno iyo dacwooyin badan oo lasoo gudbiyey, Xasanoo madaxweynaa tahay, inaad dhagahaagana ku maqashid, indhahaagana ku aragtid oo aad ka aamustid ulul amar kuma tihid. Ulul amar waxaad ku tahay wixii ummadda dhibaayo inaad ka qabato, wixii ummadda faa'iidoona aad ka shaqayso. Madaxweyne Xasanoo, waxaan ku leeyahay arrintan inaad adiga si toosa u soo fargeliso, soo taabato dhibkan reer Cali Siyaad gaaray iyo dhulkoodii problemka ka taagan, inaad Xasanow ka dhawaaqdood ka hadasho adaan kaaga fadhinaa. Qodobka labaad wuxuu yahay, meeshaan dad baa ku howlan oo Yaasiin Fari, xildhibaan Yaasiin Fari ka mid yahay, nin qaraabadan uu yahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.